الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، waxaa inoo joogta mashaayikh ajilo ah, ayada ayaana noo daadihi doonta muraadkayna iyo maqsuudkaynana hore noogu sii gudi doonta. Xafladdan tan ah, sida horeba loogu tacriifiyey, waxay u caqdan tahay ka sheekaynta iyo isxasuusinta iyo isbaridda rasuulkayna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Ee taasina waxaanba u malaynaa amba la hubaaba, waxaa la hubaa inay ka dhan tahay barid ee waa la isxasuusina, liannahu nabigayna calayhi salaatu wasalaam haddii uusan jiri lahayn, khalqigoo dhanba intii asaga ka dambaysay lalaalo ayay ku sugnaa lahaayeen, liannahu Imaamu Nabhaani wuxuu yiri mogtaa: qablahu camat ilbaraayaa jahaalaat tun wadalla almar'uusu waru'asaau. Nabigayna hortiisa intii aanan la soo bixin waxaa makhluuqa dhan camimay, kii dowlaya iyo kii shacaba, kii dakara iyo kii unfaa, kii caqli leh iyo kii kayru caaqilaba, waxaa camimay jahaalaad, jaahilyaalo, macnaa jahli iskorkoray ayaa dul saaray, wayna wada duunsanaayeen dhammaantood. Ilaahayna qowlkiisa ayuu ku ishaaraho, wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu Ilaahay aayadda noogu caddeeyey: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu noo caddeeyey nabigayna inuu gallad weyn ou ahay oo xagga Rabbi looga timid, Ilaahayna uu nagu galladaystay. Shaqadii ou qabanayay nabigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana Ilaahay noo caddeeyey: yatluu calayhim aayaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka barbanaya nabigayna Ilaahay aayaadkiisa, waana dahira oo khalqiga wuxuu ka dahiraayay macaasida iyo ma'aakhirta iyo kufriga iyo wax alla wixii dalaalo ah ayuu khalqiga ka dahira. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Nabigayna wuxuu dadka barbarayay kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo xikmada oo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim waaye mugta. Nabiga dambe waxaa noo soo diray dadka inuu u caddeeyo wixii loo soo dejiyey oo uu sunnadiisa ugu fasiro. Ka horseen lahay marka, wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Yacni waxaad ogsoontihiin qofku haddaysan muslimba ahayn oo islaamku aysan waafaqin, wax xitaa canuga tamyiiz hadduu helo uusan qaadan karin, waxay u baahan tahay in Qur'aan ka reebo loo soo dejiyo. Masalanba dahaarayeelkoo kale, canugeyda markuu intuu yaryaha waalidka ayaa u dahaaro yeela, marxaba. Laakiin qofku haddii aysan islaamku Ilaahay uusan waafajin, ayadiyaa waxay u baahan tahay war dahaaro yeelo, musqul markaad musqulaysato isdahaari in la yidhaahdo oo darabka iska dhaq. Iyadaas Kugula yaabay. Waxaad ogsoontihiin haddana jahliga jiri jiray, khalqigu caqli xumadiisa haddii aan diin lahaynin, qofku inuu guursado aabbihiis islaantii uu ka dhintay ama uu furay ee walaalkii dhashay, markaase waxay u baahatay Qur'aan in lagu soo dejiyo si looga fujiyo. Hadda hooyadan macaan oo walaalkaa dhashay oo aabbaha zawjadiisii ah ee aabbaha uu ka dhintay, caqligaaga intee ku siimaan? Caqligaan waxaa kugu dhaliyey oo khalqiga ku dhaliyay diinta. Diintaasna waxaa Ilaahay kusoo dul dejiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waa aragta, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, aayadda waa lagu soo dejiyey. Markaasaa la leeya, war aabbahaa qofka u guursaday waa hooyadaahe, adi ka xisho. Marka ikhwata alciza, dalaala ayaa ku jirta. Dalaaladaas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga koriyey rasuulkayna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkayna Muxameda waqtigii ou dhashay, maalinkii ou dhashay waa maalin macluum ah, maalin macluuma oo la wada garto. Waa maalin cibaado gooniya iskale oo nabigu uu u jideeyo calayhi salaatu wasalaam in cibaado lagula yimaado, asagaas u gooniya, tashriif yoomkaas la sharifaayo, sharafkuna wuxuu ku mutay nabigaynaa ku dhex dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaynu calayhi salaatu wasalaam wulida yowma alithnayn, maalin Isniina aa nabiga la dhalay. Weliba wanubi'a yowma alithnayn, maalin Isniina aa nabiga la soo bixiyey oo khalqiga loo soo diray. Wahaajara min Makkata yowma alithnayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina ayaa hijradan qaasha ah ee arkaanul islaamkaba ku juri jirtay ya ayaa nabigeena loo idmay oo hijro bilaabay. Isla hijradiina waxaa Ilaahay taam yeelay maalin Isniina oo Madiine wuxuu gala nabigayna maalin Isniina. Maalinkaas Isniina ayaana nabigayna lagu dhex oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas Isniinta ayaana nabigayna la dheelmiyey. Marka Isniin sharafay leedahay, sida Jimco ay ugu sharafowday Nabiyullaahi Aadam. Nabigayna markuu ku hadlaayay maalinka Jimcada ah fadliga iyo qiimiga ay leedahay, inay sayid tahay, inay ayaamta sayidkoodii tahay, wuxuu ku caddeeyey asbaabta keentay in Nabiyullaahi Aadam Ilaahay oo ku dhex uumay, in haddana Nabiyullaahi Aadam Ilaahay oo ku dhex oofsaday, in haddana Nabiyullaahi Aadam Ilaahay oo uga dhex towba aqbalay, in haddana saacad oo saacatu ijaabaa oo Ilaahay addoonka asoo tuugaayo uusan saacaddaas waafaqaynin ilaa Ilaahay oo aqbalayo aa ku dhex jirta, iyo qiyaamaduba inay qumayso maalin Jimcada. Waa khisaal aad iyo aad u fara badan, laakiin sababka u horeeya waxa waaye Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay ku dhex abuuray, markaasay waxay noqotay sayidul ayaam bay noqotay. Isniinta marka waa maalintii nabigayna oo ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii nuurka oo soo daahiray. Ya qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin aa Ilaahay leh. Waxaa idin soo gaaray oo idin yimiday nuur. Nuurka nabigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa kalka ee kitaab lama wada, ilaa kitabka waa ka daba yimid waqti. Marka nuuraa idin soo gaaray iyo kitaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nuurkaas marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahayne warsi ma rabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaba ku tilmaamay. Waxaa sidoo kale Anas bnu Maalik oo yidhi nabigeena.
Mugdiyaabay. Fiiri, wuxuu ku iftiimaa waa nabigayna nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku mugdiyaabaane waa nuurkii oo la waayey. Marka maalinkaas Isniinta ah, marka ama maalinkii waktigii ou dhashay nabigayna calayhi salaatu wasalaam, ama mawlidka nabigayna calayhi salaatu wasalaam in loo xafladeeyo waxaa bilaabay oo loo murgo. Ixtifaalku waa bimacna alihtimaam, in loo murgo. Ya waxaa arkaysaa social media mararka qaar hadaad fiiriso, aniga nabiga waa jeclahay laakiin laa axtafilu, nabiga u ixtifaali maaye. U ixtifaali maayo marka macnaheeda ousan garanay maahan, u murgi maayo. Canugayga waa jeclaha laakiin murug dhayaheela kama lihi. War macquula ma tahay? Shaygaan waa jeclahay laakiin haddana dayaheelana kama lihi. Saasay u dhigantaa. Marka ixtifaalku waa ihtama, ixtafala bimacnaa ihtama bishay, shaygay qofka u murugtay oy ka murugtay waayo, oy rabtaa oy ihtimaam siiyaysaa. Marka dadka akhyaarta ah oo meesha isugu yimiday ee xafladan sameeyey ama qabanqaabiyey waxay jecel yihiin oo ku xambaaray nabigayna calayhi salaatu wasalaam ayay jecel yihiin. Taas ayaa keentay in nabiga ay ka murgaan, waqti dhalashadiisi ay tacdiimiyaan, ay karaameeyaan, ay isxasuusiyaan nabigayna siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Taas markayaa looga dayana. Taas waxaan dhihi karnaa nabigayna intuusan dhalan in loo xafladeeyey Qur'aankay ku caddahay. Intuusan dhalan nabigayna calayhi salaatu wasalaam in loo xafladeeyey oo loo kulmay ee la karaameeyey ee loo qasday Qur'aankay ku caddahay. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Fiiri, nabigaas yaa waay calayhi salaatu wasalaam? Nabiyullaahi Ciise oo nabigayna ka horreeyey ah reer Bani Israa'iil oo dhan isugu naadiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, aniga rasuul Ilaahay iisoo kiin diray ayaan ah. Kutubtii iga horraysay oo Towreedane waan rumaysanahay oo waa aaminsanahay. Weliba waxaan idinkugu bishaaraynahaw leh rasuul oo imaan doona ani iga dib, magaciisana la yidhaaho Nabi Axmed la yidhaaho, waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas meel ijtimaac oo la isugu yimid ma yeelan, mase waxay ahayd keligiisow meel yar roogsadoo guri xirtay oo nabi ka sheekeeyey reer Bani Israa'iil oo isugu yeeray, asagoo nabigayna bara calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doonana oo u sheegay ha uguna bishaariyey. Taas nabigayna asoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ana bishaaratu akhi Ciisa wa dacwatu abi Ibraahim. Waxaan ahay bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa walaalkay ou reer Banu Israa'iil ugu bishaareeyey aniga waayo. Dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim oo aabbahay ah oo ku duceystana aniga waayo. Ikhwata lacidda, marka nabigayna waxaad ogaateen in loo kulmay oo leesugu yimid daraaddiisa asagoon koonkaanba Ilaahay uusan keeninba, koonkaan iyadoon la keenin ee Nabiyullaahi Ciise oo qoomkiisii iu kulmiyey, nabigayna oo uga sheekeeyey ee sidaas loogu ixtifaalay ayaad Qur'aanka kala celi kartiin. In muslimiintii hadda ay joogtay ay ixtifaalo waayaan Iyo intii dambe ayaa nabigayna usoo xafladay doonta. Hadda siigili mayno xadiidkii dheeraayo shafaaca fii faslilqada ka hadlaya. Ummadihii oo dhan Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Aadam ay u tagaayaan, Nabiyullaahi Nuux ay u tagaayaan, Nabiyullaahi Ibraahim ay u tagaayaan, Nabiyullaahi Muuse ay u tagaayaan, Nabiyullaahi Ciisa ay u tagaayaan. Intoodana waxay leeyihin biriga birigayni maaha, biriga birigi ma birigayni maaha. Ayagoo xafladayhaya marka ayay waxay usoo mahadihayaan nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, dadkii hore iyo dadkii dambe ayaa nabigayna mahadi doona calayhi salaatu wasalaam. Taas markaan uga gudubno, waxaa hadda tashwiish noogu filanba nabiga ma xafladeeyey mayaa la leey. Nabiga maalinka u dhashay waa tacdiimiyey, waa tacdiimiyey, waa ka murugyey, waa u murugyey, waana karaameeyey. Ixtifaalna waa intaas macnihiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka Isniinta ah ee uu ku dhashay, soomka sunnaha ee uu noo jideeyey ayaa laga su'aalay. Markaasuu wuxuu dhaha: daaka yowmun, waa maalin, fiihi wulidtu, yowmkaas dhexdiisa aniga laygu dhalay, wa fiihi unzila calaya, oo haddana maalinkii waxyiga iyo Qur-aanka laygu soo dejiyey. Sidaas darteedan u soomaa u dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ogaada marka nabigu ma xafladaynin, waa sheeko, sheeko waay. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay asagaa ayaa u xafladeeyey oo u murgay oo tacdiimiyey oo karaameeyey. Sidaas horta ballaan u fahano. Waxaa ku xigta marka saxaabadii marka ma xafladayna lagu leeyahay. Saxaabadii waxaa cad oo Sunanu Nasaa'i iyo keyrkiisa ku qoran inay meel isugu yimaadeen. Mar alla markay isu yimaadeenna Ilaahay ay xuseen, Ilaahay ay xuseen oo xuska Ilaahay ay bilaabeen, sida haddaba loogu furfurtay Qur'aanka Kariimka loogu furtay dikriga Ilaahay. Markay xuseen, laba xamdi ay la yimideen: xamdi ah hanuuninta Ilaahay oo u hanuuniyey diinta Islaamka oo Ilaahay kula mahadihayaan, iyo xamdi ah soo bixinta Ilaahay oo soo bixiyey ee uu ku galladeestay nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas xamdina ay la yimaadeen. Labada xamdi halka dambe wuxuu yahay nabiga gallada uu yahay ayaa Ilaahay looga mahadnaqaya. Waana xaflado, waa ijtimaac, waa laysu yimid oo saxaabadii waa isu yimideen. Markaasaa nabiga kusoo dulbaxay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu kusoo dulbaxay ayagoo sidaas ah oo wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey inta? Maxaad u fadhiisateen saxaabadaydii? Maxaad u xafladayseen? Maxaad u kulanteen? Maxaa isugu timaadeen? Tee u tirahaan adig ya maxaa isu kiin keenay? Markaasay dhaheen: jalasnaa nadkuru llaha tacaala, waa fadhiisanay annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayna, Ilaahay haddana ku u mahadnaqayna kuna mahadinayna calaa maa hadaanaa lidiinihi, diinkiisa hanuuninta uu noo hanuuniyey, annagoo Ilaahay kuna mahadnaqayna aan haddana fadhiisanay. Haddana wamanna calaynaa bika, galladii adiga oo nagu kaa galladeestay annagoo Ilaahay kula mahadinayna ayaan fadhiisanay. Intaas markay dhaheen, nabigu wuxuu yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa dalik, Ilaahaan idinku dhaariye, arrinkaas arrinaan ahayn uma fadhiisanina miya? Markaasay waxay dhaheen: Allaahi maa ajlasnaa ilaa dalik, arrinkaas Ahayna ma fadhiisin, isuma kay keenin. Intaas markay dhaheen, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga tuhmo oon idinka qabo idinma dhaarin. Eeday Jibriil ayaa wuxuu ii waxyooday oo ii khabray ana Allaha yubaahi bikum lmalaa'ika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinkugu faanaayo malaa'igtiisa." Malaa'igta Ilaahay camalka aad qabateen oo nabiga aad isaga mahadnaqaysiin, iimaanka iyo islaamka Ilaahay ou idin waafajiye aad Ilaahay uga mahadnaqaysiin, Ilaahay aad xusaysiin, in malaa'igti Ilaahay ou idinkugu faano waayo yaa aaday Jibriil ii waxyoodo. Ogow marka saxaabadiina way xafladeeyeen. Haddii ade meel kale ay kuu muuqato, qofka mucaaridka ah hadday meel kale ay u muuqato asaga moogtahay diinta islaamka adilatul ixtifaal waa ka buuxdaa, laakiin hadday meel kale u muuqato aysan arkaynin, ya walaysa yasixu fi ladhaani shayun rimot ida ixtaaja nahaaru ilaa daliilin. War hadda sow maalin maahan? Ha, inay maalin tahay daliil cad u keen haddaan idhaah, lugtaba wax ku ansaxa ma jiraan uu shaacir mi hadda maalin miya ahaa? Inay maalintaa daliil u keen. Aan duhur iyo casr dukadhi inay maalintaaba daliil uma haysta haddaan idhaah, waase tiro waa maana qofkaas qof daliil rabtama. Marka ikhwat alacizaa, kusii dheeraan maayo. Waxaan leenahay xafladaha wan wanaagsan nabigu asagaa taageeri jiray, asaga ayaa taageeri jiray, asaga wixii oo maaragtay nabi aathaartiisa asagaa tacdiimi jiray, asagaa u qasdi jiray, asagaa karaamay jiray. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu yimiday, Yahuudda way soo mariyeen. Markaasoo wuxuu yidhi maalinka sako ay tahay Cashuura oo tobanaadka sako ayay soo maayeen. Nabigu waa ka su'aalay marka, wuxuu yidhi: "Maalinkaa waxay la soomayaan bal hala weydiiyo." Waxaa lay dhaheen: "Waan soomaynaa, maxaa yeelay yoom weyn waay, waa maalin Ilaahay ou halaajiyey cadowgeyni." Cadowgiyo waay Fircawn. Waa maalin Ilaahay uu u gargaaray nabigayna Nabiyullaahi Muusa. Nabigayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu awlaa minkum biMuusa." Annaga ayaa idinkaaga xaq leh, annaga idinkaaga owleysan, annaga idinkaaga habboon Nabiyullaahi Muuse. Maxaa yeelay asagu nabiyow ahay, nabigaynana nabiyow ahay. Intii nabi rumays, qoftii nabi rumaysana waxaa laga rabaa nabiyaalka dhan oo kale inay rumayso. Hal nabi qofkii beenisan, nabiyaalka dhan ay beenisay. Intaas kuma simani. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu soomay tobanaadka saka ahay, in la soomana waa amari. Marka ikhwat alacizaa, mashaayikh fara badanaa joogta, waxaan soo jeedi lahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam sida hadda siiradiisaba looga dhawaajiyey oo yoomka uu dhashay oo kaleento sidaas loo ogaado, sanadka uu dhashay ihtimaamka iyo qasadka Ilaahay uu siiyey Qur'aanka ayaa Ilaahay ku xusay. Sanadka waxaa la yidhaha caamulfiil, sanadkii maroodigaa la yidhaahaa, sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahaa. Sanadkaas maroodiga marka Qur'aankaa Ilaahay ku xusay, sanadkaas caamulfiilka ayuu dhashay nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas Isniinana waa dhashay. Beledkuu ku dhashana beledka Maka Almukarama la yidhaahaa. Waa in ilmaha la baro. Nabigayna wuxuu jooga muddo marka beledkaas Maka Almukarama ah ilaa uu ka gaaro 53 sano wilaadadiisi laga soo bilaabo.
Wuxuu sidoo kale nabigayna u haajiray Madiino, waa meesha hadda qabrigiisa uu ku yaallo oo ku aasan yahay nabigayna calayhi salaatu wasalaam, oo xaramu Madiine ah. 10 sano ayuu ku noolay. Marka mashaaiikh badanaa joogta, waxaan dhihi lahay in mashaayikhda kale laga faa'iideysto aan soo jeedin lahay. Waqtiga waa gaaban yahay, low ha la sii wado la dhihi lahay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax maalmo lagu koobaana ma ahan, wax bila lagu koobaana ma ahan, wax sano lagu koobaana ma ahan, wax cumrigaaga intuu jiro haddii aad wado aad dhamay kartaa wa. Marka meeshaasaan kusoo gebagabayna si mashaayikhda kale aan uga faa'iidaysano. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina walmuslimaat, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته. فجزاه الله خير الجزاء. Allah subxaana wa tacaala anagana kuwii wax ku qaata ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Waa sidii sheekheena sheekh uu sheegay, hal fadhi laguma soo koobi karo waktigoo aada u kooban. In sha Allahu tabaaraka wa tacala haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka sheekhayna Sheekh Nurudiin Xaaji Ciise oo isna ina xusuusin doona jacaylka nabiga calayhi asalaatu wassalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي الكرام، سيرة النبي عليه الصلاة والسلام si fiican waxaa noogu faahfaahiyey Sheekh Daahir, khayr Allah siiyo. Mawlidka faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a sanad walbo in la isxusuusiyo nabigeena siiradiisii, taariikh nololeedkiisii, in dadka la baro, in la isaga sheekeeyo sifaadkiisii wanaagsanaay, in la isbaro maxabada iyo jacaylka nabiga inay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah. Marka waa fursad xafladda mawlidka oo dib u eegis loogu sameynaayo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, faa'iido badanna ay ka dhalanayso oo dadku ay ku baranayaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa waxyaro aad iyo aada u kooban oo ah in nabiga la jeclaado waajib inay ku tahay qof kastoo muslim ah, intii Ilaahay iga waafajiyo inaan ka taabto. Culamadu waxay dhahaan maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam inay waajib tahay waxaa daliil ugu filan aayadda Ilaahay uu ku lahaa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaati Allahu biamrihi. Marka aayaddaa macnaheeda haddaan ku noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii wiilashiinna iyo aabbayaalkiin iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo zawjaadkiinna iyo qaraabayaalkiinu la idiin jacayl badan yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa laydinkaga jacayl badan yahay, haddii Ilaahay rasuulkiisa meel la dhigo, ilmi wiilashiinna iyo aabbayaashiin iyo zawjaadkiinna iyo qaraabaadkiinana meel la dhigo, haddii jacaylkiina ku badan yahay abnaada iyo aabaada iyo aswaajta iyo cashiirada, maxaa aayadda lagu dambaysiiye? Iyo wa tijaara takhshawna kasaadaha, iyo tijaaro aad ka cabsanaysaan in ay idiin bixi weyso oo ay idinku baarto. Qofka markii alaab uu ka cabsanaaya inay ka bixi weyso, walwal gaar ay ku haysaa. Waxaa laga yaabaa alaabtaasi wax kasta inuu ayada uga mashquulo soo xalli lahaa. Tijaaro kasaadkeeda aad ka baqaysaan haddii laydinkaga jacayl badan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo masaakin tardawnaha, iyo guryo raalli aad ka tihiin, guryo aada u qurqurux badan oo walwanaagsan oo deegaano aada u qurux badan oo deegaankooda aada loo jeclaysto, haddii Ilaahay rasuulkiisa aad ka jeceshiin, iyo wajihaadin fii sabiili, iyo jihaad Ilaahay dhabihiisa lagu jihaado, haddii aad ka jeceshihiin intaasoo dhan, Oo meel la dhigay Ilaahay rasuulkiisa haddii aad ka jeceshihiin, fatarabasuu, bal sugaa la yidhi Ilaahay intuu amarkiisa la imaanayo. Amarka la sheegaa waa maxay? Waa ciqaabkiisa. Ciqaabka Alle intuu ka imaanayo, ama adduunyada dhexdeeda uu ku imaanayo ama aakhiro, ama labadoodaba laydinkugu keeni doono, sug amarkaas. Fatarabasuu waa amru tahdiidin, waa amar ku dhisan hanjabaad. Macnaha jacaylka Ilaahay rasuulkiisa haddii ay idinkaga badan yihiin kuwaas kale oo aayadda lagu soo tiriyey, oo Ilaahay rasuulkiisa aad ka jeceshihiin aabaadii iyo ikhwaankii iyo aswaajtii iyo cashiiradii, waxaa la yidhi waxaad sugtaan Ilaahay amarkiisa intuu ka imaanayo oo ah ciqaabkiisa, ama adduunyadu idinkugu imaanaa ama aakhiro idinkugu imaanaa ama labadaba. Marka waxay dhahaan culammadu maxabatullaahi wa rasuuluhu, maxabatullaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodu waa waajib, liannahu shay sunno ah layskuma hanjabo, waa laysku ciqaaba. Waxa loo leeyahay waa inay tahay waajib inay tahay. Marka axbaabi fillaah, maxabatu rasuul, nabiga oo la jeclaado, jacaylka wuxuu u kala baxaa laba sidiisaba: maxaba caqliya ikhtiyaariya iyo maxaba caatifiya ah. Maxaba jacayl oo ku dhisan qofka ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa, oo haddana macnaha caqli ku dhisan. Macnaha jacaylkan waxaa keenaya caqligaada ayaa wuxuu kugu xambaaraya inaad shayga jeclaato, adigaa dooranaysid inaad jeclaato. Maxabana maxay ku dhisan tahay? Caatifad. Midda caatifada ku dhisan waa midda qof ixsaan kuu sameeyo kale, jacaylka aad jeceshahay waxaa go'aan ka soo gaartay baa waa wax caatifad iyo dareen ku dhisan, wax dareen ku dhisan. Maxabane caqliga ayaa qofka fara. Maxabada caatifada qofka gacanta uguma jirto. Qofka maxaba caatifiya, maxaba iyo jacayl caatifad ku salaysan aad jeclaanaysa, adiga wax awooda uma lihid. Jacaylkaasi adoon iska jirin aa laga yaaba inuu kugu dhufto oo qofkaa u qayb inaad iska celisid awood uma lihid, inuu kugu yimaadane awood uma lihid. Midka la isku waajibiyeena kaas maaha, liannahu Ilaahay qofka wuxuusan awoodin kuma kalifo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Qofka wuxuu uu awoodo ayaa lagu kalifaa siisa. Laakiin maxabada la leeyahay nabiga jeclaada oo waajib oo la leeyahay waate waa midda maxaba caqliya. Maxabada caqliyada tusaaladan ka bixino waa midda qofkii daawada u jecel yahay. Qofkii xanuun iyo cudur ahaa iyo daawa loo soo qoray, daawada inuu qaato aad u jecel yahay. Jacaylkaas caatifad kuma dhisnay, caqligu ku dhisnay, leannahu caqligiisa wuxuu u sheegaa daawadaaba inay sabab u tahay inuu ku raysana. Ayadoo aad u qareer ayuu weliba raalli ku yahay, jecel yahay inuu cuno. Jacaylka daawada uu jecel yahay. Marka maxabo caatifad ku dhisan maana, maxay ku dhisan? Waa maxabo caqliga soma. Qofka asaga go'aansanaya inuu marka shayga oo uu macnaha jeclaado. Idan maxabada dadka lagu waajibiyo iyo rasuulka jeclaada la leeyahay waa maxabadaas caqliyada ah. Caqliga markuu fiiriyo nabiga waxyaabaha uuna amraayo iyo waxa uu naga reebaayo inay wax oo dhanba yihiin wax badbaadadeeda ku jirto, wixiina la amray inaan la imaana nafteena badbaadideeda iyo wanaageeda adduunya aakhira ayaa ku sugan. Waxyaabaha nabiga naga reebay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jira nafteena salaaxeeda iyo badbaadideeda fi dunya wal aakhira. Markii khaas qofka uu arko ayaa caqligiisa wuxuu jeclaanayaa inuu nabigeena jeclaado, maadaama wanaagiisa adduunya aakhiraba nabiga ku shaqeynayo. Caqliga keenaya marka Soomaaliya jeclaado waa maxaba caqliya, jacayl caqliga ku dhisan waa. Marka jacaylkaas caqliga ah markii uu fogaado oo uu xoogaysto oo maxabadii rasuulka kugu xoogaysato ikhtiyaariga ahayd oo mutaabacadii raacida nabiga xoogaysato, kabacdi maxaa ka dhalanaya? Maxabadii kaloo caatifiyada ahayd oo dareenka ku dhisneeda soo raacaysa. Idan marka maxabadii maxay isu noqonaya? Maxabo oo calaa darajati lkamaali gaaray. Midda caqliga, midda caatifiga markay raacdo, maxabadii waxay noqonaya maxaba kaamila oo dhamaystiran. Marka waxaa la rabaa, axbaabi filaahi, qofka nabiga wax walba oo ka soo haray ee Ilaahay rasuulka wixii ka soo haro o dhan inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaada la rabaa. Xadiid kale oo aayadan ku macndhowa wuxuu ah: talaatun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaantiisa. Saddex shay qofkii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaantiisa. Oo maxay yihiin saddexdaasi? An yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ahaadaan laba loo jacayl badan yahay xaggiisa wixii ka soo.
Haro dhan midaasaa laga bilaabay. Iyo wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu shaksiga jeclaado, jacaylka shaksiga uu jecel yahayna uu yahay jacayl Ilaahay dartiisa. Waa midii labaad. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu dhibsado, uu kahdo inuu gaalnimo u laabto sida uu u dhibsanaayo in dab naara lagu tuuro. Saddexdaas qofkii laga helo sifaadkaasi, qofkaasi wuxuu helay xalaawat aliimaan. Marka axbaabii filaahi, marka la leeyahay nabiga amwaashiin, hadda aayadaan akrinay oo ahayd amwaashii iyo aabaadii iyo qaraabadii iyo tijaaradii iyo masaakiintii iyo wanaagsaneyd in nabiga laga jeclaado, intaas keliya maana, maxaa la rabaa? Xataa nafsadaada, adiga naftaada kugu dhex jirtaay iyo nabiga inaad nabiga jeclaataa la rabaa. Cumar ibn Khadaab ayaa waxaa laga wariyey inuu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allahi, la anta axabu nnaasi ilaya ilaa min nafsii allatii bayna jambaya." Rasuulkii Allow, dadoo dhan adiga ayaan kugu jeclahay ilaa nafsadayda labadayda dhinac ku dhex jirta maaha. Nafta igu dhex jirta maaha, wixii ka soo haro dhan waa kaa jeclahay. Nafta igu jirta maaha, wixii iga soo kaa soo waxay soo haro dhan waa kaa jeclay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lan yu'mina axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsi." Axadkiin rumayn maayo oo iimaan laga heli maayo ilaa aan ka ahaado nafsadiisa xataa anigu kaga jecel yahay. Isla markiiba Cumar dareenkaasuu qaatay. Waxa waaye wuxuu dhahay: "Waladii anzala calayka kitaab, allihii kitaabka kuu soo dejiya ku dhaaranahay, la anta axabu ilaya min nafsii allatii bayna jambaya. Adiga ayaa lay jecayl badan yahay nafsadayda labadeeda dhinac ku jirtaay, adiga kaa jecel." Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumar, Cumarow, hadeertanaa maxbada lagaa, anaa maxbad dhamaystiran hadeertaana leedahay." Marka waxaa la rabaa qofka xataa nafsadiisa inuu nabiga ka jeclaado, nafsadiisa labadiisa dhinac ku jirtaay xataa inuu nabiga ka jeclaado ayaa la rabaa. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay fawaa'id ka dhalanaysa. Qofka muxibka ah ee nabiga jecel fawaa'id waaweyn iyo darajaad waaweyn ayuu ku gaarayaa. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam rajul ayaa u yimid, rajul min asaxaaba ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, mata saaca?" Rasuulkii Allow, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Markaasaa nabigu waqti hebele dhaceeya ma dhihin, wuxuu dhahay: "Maa acdadta laha?" Saacadda qiyaamo maxaa u diyaarsatay? Muhiimadda waqtigay dhacayda ogaato maahe, waxaad u diyaarsatay ayaa muhiimaddu tahay. Moogta maxaa u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Uma diyaarsanin maa acdadtu laha min kasiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Salaad fara badan iyo soon fara badan iyo sadaqa fara badan uma diyaarsan. Macnaha waajibaadkii waa guday, soonkii waajibka waa la imi, sadaqadii waajibka, zakada waa la imi, laakiin sadaqa fara badan oo sunno ah iyo soon sunno ah fara badan iyo salaad sunno ah fara badan uma diyaarsan. Laakiin waxa aan ku shir tegi rabo oo diyaarsada maxay tahay? Walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu. Laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecel rabo, intaasaan la shir tegi rabaa oo ku tashanaya. Nabiga muxuu ku jawaabay? Almar'u maca man axabba, anta maca man axbabta. War adigu waxaa ahaatay oo qiyaamaha micigiisa noqonay ood la jiraysaa ciddii aad jeclaatay. Rasuulka Ilaahay micigiisa ala soo mara. Marka maxabada waxay dhalisaa faa'iidadaas. Aayaddii Ilaahay uu lahaa: "Waman yudici rasuula."
خير خلق أحمدا.
يا ربي على خير خلق أحمد.
صل يا ربي على خير خلق أحمدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
حبه فرض على جمعنا والمفردا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
خير خلق الله ذا أولا ومفردا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
لنا ربي شفاعته يوم الردى.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
دعوة الرحمن جاءت له في الابتداء.
صل يا ربي على خير خلق
ذاك في أم القرى وهي كانت مولدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
Axbaabii, wax waaye maxabada nabiga Ilaahay nagu arsuqo, Allahna siiyo. Haddaan tusaale hal iyo laba ka soo qaadno saxaabatu rasuul, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday nabiga u jeclaayeen haddaan tusaale ka soo qaadno, waxaa la wariyaa in la weydiiyey Cali bn Abi Taalib: "Kayfa kaana xubukum lirasuulillahi?" Ilaahay rasuulkiisa sidee u jecleydeen ayaga, jacaylka nabiga aad jecleydeen bal noo tilmaan. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Kaana wallaahi axabba ilayna min amwaalina." Allah ku dhaartay, nabiga waxaa nalooga jacayl badnaa xoolaheena aan leenahay, hantideenna nabiga ayaan ka jeclaanayna. Wa awlaadina wa aabaa'ina, awlaadeenna, ilmaha aan dhalnay, iyo aabbayaalkeen iyo ummahaatina, hooyayaalkeenna nabiga ayaan ka jeclay. Wa min almaa'i albaaridi cala aldamai, biyaha qabow oo weliba adigoo ooman lagu keeno lagu siiyana nabigaan ka jeclay buu alayhi salaatu wasalaam. Marka waad dareemaysaa jacaylkaas meesha uu marayo. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadan karnaa taabiciyiinta oo kale, ayagana sidoo kale ahaayeen. Waxaan usoo qaadan karnaa qisadii Cumar, Sayidina Cumar, xilligii khilaafadiisii wuxuu caado u lahaa inuu ku wareego dadka dhexdooda ayagoo iska jirin, si uu u ogaado xaaladaha hoose ee ka dhex jira dadka dhexdooda. Habeenkii uu soo bixi jiray, uu dhex marmari jiray ayadoon la ogeyn, si axwaasha magaalada ka jirtay oo uu xogteeda u helo. Marka isagoo daata leyla, habeen habeenada ka mid ah, dhex marmaraya ayuu wuxuu maqlay guri dhexdiisa islaan waayeel ah oo ka gabyaysa, macnaha gabay tirinaysa. Islaantaasi suuf ayay samaysanaysay, suufka dharka laga sameeyaa soo mogi. Marka suufka ayay kala bixbixinaysay islaanta. Marka inta shaqadeeda haysato oo ay gabaysay, marka gabaygeedu wuxuu ahay, waxay dhehaysay: "Calaa Muxammadin salaatu alabraar, sallaa calayhi dayibuuna alkhyaar, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa layta shicrii walmanaaya adwaar." Waxay tiri islaantaasu: Sallaa calaa Muxammadin salaatu alabraar, Muxamed korkiisa dadka baariyaasha ah salaadooda ha aha. Sallaa calayhi, waxaa ku salliyay, ay tiri, Nabi Maxamed dushiisa, adayibuuna, kuwa wanaagsan, alakhyaaru, akhyaarta ah. Qad kunta, nabiga ayaa la khidaabaya sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri: waxaad ahaatay, Nabi Maxamedow, qawaaman, mid qumid badan oo istaagid badan oo salaada u qumid badan, bukan, waxaad ahaatay midkii ooyin u saaxiib, macnaa daa bukan, ooyin mid u saaxiib ayaad ahaatay oo Ilaahay dartiisa ayaad ooyi jirtay. Yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, alla ogaashahayge, alla maan ogaado, geeridu waa kalal qofka maray ku timaadaaye. Hal tajmacunii wa xabiibii idbaar, aniga iyo xabiibkaygii daarta mana kulmayna. Waxay u hilowsan tahay inay nabiga la kulanto, inta dhimato inay nabiga la kulanto. Tiiyaa marka waxay ku haysaa daaha, markaasay leedahay: geeridu mar walbaba waa kalkal, qofka maray ku degtaa, kalkeedii isugu leedahay si ay nabiga ula kulanto. Markaasay leedahay: goorma ayayna kulmaya aniga iyo xabiibkaygii daarta? Yaa layta shicrii walmanaaya adwaar. Marka inay dhimasho u hiloobaan ayaa waxaa ku xambaartay jacaylka nabiga u qabeen sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo tusaalaha usoo qaadan karnaa saxaabigii la dhihi jiray Bilaal, Bilaal oo wada taqaaniin. Bilaal markii geerida usoo xaadirtay, xaaskiisa, zawjadiisa waa iska calaacash. Waxay aragtay in geeridii ku degtay Sayidina Bilaal. Markaasay tiri: "Waa xusnaa, alla murugtay iyo ilmaantay," macnaha Bilaal dhimanayo. Asna wuxuu ku jawaabay: dhimashada dhibka kuma haysee, hilowgii nabiga iyo asxaabta ay ka badiyeen iyo jacaylka u qabeen. Wuxuu ku jawaabay: "Waa daraba, alla farxi, maanta haddaan dhimanayo alla farax badniya. Alqaa qadan alaxiba Muxamadan wa saxba, berri waxaan la kulmayaa kuwii aan jeclaa, Muxamed iyo asxaabtiisii ayaan berri la kulmaa, alla farax badan." Marka saxaabatu rasuulillah waxay ahayd dhimashada qaarkood inay u hiloobaan inay dhintaan si nabiga iyo saxaabadiisii ay ula kulmaan jacaylkay u qabaan daraaddeed.
Marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa, wuxuu leeyahay calaamaad uu leeyahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah in nabiga aad raacdid oo ku dayatid aqwaasha iyo afcaashiisa, inaad uga dayatid ayaa min calaamaadka ka mid oo mutaabaca dhamaystiran lagaa helo. Laakiin mararka qaar ma ahan qofkii nabiga aanan mutaabacaynin oo iska caasiya, mutaabaca naaqisa la yimaada oo mararka qaar dunuub ku dhacda, maxabada nabiga inuusan sheegan karin ma aha laftirkeeda. Liannahu nin saxaabiya oo waxaan jeclahay magaciisa la dhihi jiray Nucaymaan ayaa wuxuu ahaa nin meelo badan oo mashaahidii la xaadiro, dagaaladii cuscuslaayay nabiga iyo saxaabada la xaadiray, oo nin weyn ahaa, laakiin dhinaca kaleeto khamrada ayuu cabi jiray. Markaasaa dhowr jeer la keenay, waa soo cabay, waa lagu soo eedeeyey, waa la karbaashay, xadul khamriga lagu fuliyey, haddana waa la sii daayay, haddana waa soo cabay, haddana. Markaasaa nin saxaabada ka mid ah, qaarkood waxay dhahaan ninkaas Cumar u ahaa, ayaa wuxuu yidhi: waa lacan, Allahuma lacan, Ilaahu lacan ninkaan inta la keenaayo, maa akthara maa yashrabu wamaa akthara maa yujladu. Intuu cabaayo khamrada tiro badana, inta la jeedlaayo tiro badana, ma warisano miya? Ilaahu lacanad ku rid. Nabigu waa ka celiyo, wuxuu yidhi: laa talcanhu, ha lacani ninka, lacanada ku ridi, fa innahu yuxibu Allaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisa ninku jecel yahay, ha lacnani. Waa nin khamriska oo khamrada cabaaya macna. Marka qofka dembi inuu galo mararka qaar inuusan maxabo lahayn maaha. Waxaas macnaa dembiga qofka galay soo u sheegana maxabada nabiga lama dhihi karo, laakiin maxabada kaamilka oo xoog badana waxay tahay in nabiga si dhammaystiran qofka u raaco oo awaamirtiisana qaato, waxyaabihii laga reeban oo ka reebtoonaado. Calaamaadka maxabada waxaa ka mid ah in qofka sheegidda nabiga u badiyo. Qofkii shay jeclaado sheegidiisa badiya. Nabiga ilaa jeceshaasee lagu garanaa inaad mar walba ka sheekayso oo mar walba soo qaado oo mar walba ka sheekayso. Qofkii shay jeclaada sheegdiisu badiya. Waxaa ka mid ah min calaamaati xubbi nabiy ashawqu ilaa liqaa'ihi, qofka inuu u hiloobo nabiga inuu la kulmo, sida hadda aan ka sheegayno kale, Bilaal iyo oo kale aan ka sheegayno. Waqtigana waa iska ciriiri, culmo kalena waa noo dambaysaa. Wahada ma aradtu an aquula, jazakum Allahu khayran.
Sheekh Nurudiin Xaaji Ciise aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeena waa marka waa inoo gabagabo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo meega Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare oo runtii aad wada taqaanaan, ahna culammada waaweyn ee South Africa. Marka asigaa insha Allahu muxaadaradiisa kusoo khatimi doonaa. Sheekh, tafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta wixii muxaadaraha culimada noo dhamaysay, maxabadii hadday ahaan lahayd, siirada rasuulka hadday ahaan lahayd, hadda maqribkii baa nahay. Maadaama maqribka taagan yahay, insha Allahu tacaala waxaanu isku adkaynaynaa, hala adkaysto maxabada rasuulka, qalbigiina mar walba ha degto, habeenii maalin ha idinku jirto. Isu imaatinkan waxba kaama hadlay, waxbuu ku hagaajiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin dhihi lahaa intaas umaan idinku adkayn lahaa insha Allah. Maqribkiyaa taagan, saas darteed macnaha ma suuroobayso inaan maarata wax dhaho insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhana Sheekh Maxamed Ibraahim Qalalaasiyo. Waxaan kusoo dhaweeyaa Sheekh Alxaaji Cabdirashiid oo ah odayga jamaacada. Marka tafadal Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa inaan halkaan isugu nimid in aanu qaybsano khayrka. Intaa kadib, anigoo macnaha ka turjumahayo asxaab alqur'aan, ahludiinka, culimada dhammaan reer Cape Town, sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen una camirteen meeshaan, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo halkan salaan wanaagsan oo diiran aan u soo jeedinayaa culimmada ka soo qayb gashay ee meel fog nooga timi ee halkan nagula qaybsanaysa khayrka. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
U qaabilsan barnaamijkan daadihinayso xagga haddii Ilaahay kuusan ogol yahay meediyada u qaabilsan, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan isla dardaarmaynaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale sidaan oo kale inaan u dabaaldegno, innagoo caafimaad qabno, innagoo intaan ka tiro badan, innagoo wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Culammada iyo khiyaarta iyo dhammaan meesha kasoo qayb gashan aad iyo aad.